Shirweynaha xisbiga Somaalisimo uu hogaaminayo musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahanka, waxgaradka, saraakiisha, dhalinyarada iyo haweenka Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay ahdaafta xisbiga oo la jaan qaadayo isbedelka Jubbaland cusub. Waxaana madasha xisbigu uu ku doortay gudoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweyne Jubbaland Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna musharax madaxweyne ku-xigeen Jubbaland Professor Maxamed Dayib. Ugu horeyn, xogayaha xisbiga Somaalisime ayaa faahfaahiyey ujeedada shirweynaha maanta lagu qabtay Muqdisho.
Maanta waxaan halkani inagu mideeyey siyaasadda Jubbaland inagoo leh rajo cusub, taasi oo ah in Jubbaland aynu ka samayno isbeddel, aynu ku samaynhayno maamulka guud, kaasi oo markaasi inoo horseedi doona in aynu noqonno kuwo xor u ah siyaasadda iyo welibana geedi socodka Jubbaland, isla markaasina aynu noqon doono kuwo wax ka bedela nolosha mustaqbalka iyo jiilka haatan jooga.
Intaasi kadib, dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, iyaga oo soo dhoweeyey xisbiga Somaalisime iyo musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi.
Talaxuma haddayna kala geyn, taaba ma kala geyn. Intaa waa reer Jubbaland ya haddayna talaxuma nagu dhicin, isku taamaana, isku degaan baana, walaalaana, isku talaana, maxaa ma kala geyn. Hal faraan wadan ilma adayaalo. Waxaan soo joodinahayaa hal fara aan noqono. Musharaxiintu ha noo bateen, musharaxiintana kuwa barakaysan oo shaqaynahayo, dadkooda u shaqaynahayo waa inay noqdaan.
Teeda markaasay qumaati u garan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii mudan iyo ciddii kale, shacabkuna ay garan doonaan, cadaaladdana ciddii qaybin karta la garan doonaa. Laakiin inta kor loo hayo oo laleeyahay Jubbaland aynu samayno aan kanayna laleeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo waxa laga calaacali oo kale unbay noqon doontaa. Fasalaamullahi.
Ee fagaaraha ka dhuumanaysa ee meelna sacab nooga dirtay iyo geedawaab, dowladda waxaan leenahay laba dhal ilmaheeda ka adag, Axmedna nin aaminay ka adag, Ilaahayna ummaddiisa ka adag. Iyaga intaasaan fariin u diraynaa. Musharaxaan usoo noqo. Waa horaan waxaa idhi ninkii microphone ii ogolaaday saa igu daali, raalli ahaada. Musharaxa ii soo hadhay ma iloobin. Dhallinyarada iyo musharaxa kulligan waxaan leenahay nin qaylo gaaban geelisa lama dhici. Qaylya, sacbiya, orda, gabya, ololeeya, lama daalo. Horseed hagar kuma maqna, dad baa idin sugahaya. Wada hawsha.
Aan ka hadlo, waxaan rabaa inaan haddana waxyar aan dhaho, maadaama maanta aan maxay eeday aan idinku soo meesha idinkala soo qayb galay nimankii Axmedoobe maxay aheeday wax ka soo noqday ee haddana nawaalay ee raba New Jubbalandan kale inay rabaan haddana inay qasaan. Waxaan idin leenahay timekiin wuu soo dhammaaday, rugcadaayadii Xamar ku gaboobay baa jooga. Wakti inaad siisaanna waa idinka codsan lahaa. Wixiina waa soo dhammaysateen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U qabtaanaan rabnaa marka si daacada in loo shaqeeyo, gacmuhu wadajir bay wax ku gooyaan. Sida wadajir inaan u wada shaqayno, aan annagana idinla shaqayno, aan diyaar u nahay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War waan rafaadnay, war waan dhibtoonnay, war talaan leenahay, war aqoon baan leenahay, war tusaalaan leenahay, war midna waxba uguma filin. War waanu un taagtaaganahay, waan sooganahay. Maxaanu nahay annagu? Miyaanaan dalka wax ku lahayn? Miyuuna Ilaahayna abuuranin? War Ilaaha weyn ee waaxidka ha laga cusbado. Inteennan aynu ku meel marno wanaag, xumaanta aan iska dayno. Madaxweyne, soo dhawow. Mar kalaan ku leeyahay, iga raalli ahaada. Axmed Madoobe waxa weeye wanaaggii iyo tusaalaha iyo sinaantii waanu ka weynay. Ilaahay waxaan ka birinay wax wanaagsan inuu helay.
Aan ka soo wada jeednay heer Jubbaland bay ka bilaabeen. Aad baan ku soo dhaweynayaa, aan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inaan xataa kaa kula tartami doono, Kismaayo imaan doono, Kismaayona lagu wada tartami doono, Xamar lagu wada tartami doono. Reer Jubbaland awalba Soomaaliya horseed bay u ahaayeen. Horseedkii aan Soomaaliya u ahaan jirnay inaan soo ceshan doono.
Oo maamul hal nin iyo hal qol ku kooban aan ka bixi doonno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ka Maxamed Deeq ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan idinka codsanaynaa, wa biidni illaahi alkariim, waadna gaari doontaan in sha Allahu tacaala waxa aad hamiyeysaane. Soomaalisima oo cadaalad u sameeya oo nidaamkan 4.5-ka ee qabyaaladaysan ee laynoo keenay inagu malihiin. Soomaali waa qoys, qowmiyad ma ahee. Meesha aan ka saarno, aan isu kaashanno. Mar labaad iyo mar saddexaad hadalkooda ku badan mahaya. Guddoomiye ku-xigeen, soo dhawaada, guulaysta insha Allahu tacala, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaan laheyd waa heshay, haddii sumcad ahaan laheyd waad heshay. Inta sumcad daro aan ku helin in xukunka tookadeena uu soo wareejiso insha Allah, anagana bal inta lana fiiriyo xukunkeenu sida u noqon doono. Waxaada haada, wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, musharax madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Soomaalisime iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Saafi ahna musharaxa xisbiga ayaa soo xiray munaasabadda.
Ninka la yidhaahdo Axmed Saafi in uu yahay maanta ninkii ku habboonaa in uu Jubbaland uga faa'iideeyo khayrkaa Ilaahay ku manaystay, sababtoo aha maanta hogaamiyaha aan u baahannahay ooma baahnin hogaamiyo dadka ka caqli badan, hogaamiye cirka ka soo daadinaya ooma baahnin maaragtay roob iyo dahab ka soo daadinaya. Waxaan u baahannahay hogaamiye ogol dadkiisa inuu la tashado oo u dhegaysto. Waxaanu ku ballannay in maanta keli ah aan u baahannahay inaan dhegaysanno dadkeenna. Taasina waxaa markaas oo la helayaa waxa Soomaalida ay tabayso yar iyo weyn oo ahaa la yidhaahdo cadaaladda. Maanta cadaalad keliya ayaan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Cadaaladda markii la helo, waddankan kadaata waxay noqonaysaa nabaddu ayadaa marka ayadaa imaanaysa, isku kalsoonidii ayaa imaanaysa. Amiirkeennii Sayidunaa Cumar wuxuu ku ammaanay markuu ninkii arkay isagoo iska dhex jiifa duleedka magaalada baa wuxuu yidhi: "Cumarow, waad xukuntay, cadaaladna waad samaysay, kabacdina ammaan baad heshay. Sidaasaa waxay noqotay inaad seexato magaalada bartankeeda oon cidna ku waardiya."
Aad wadda muxuu yahay? Doorashada waa lagu kala baxay. Haddii ani maba aqoonsanay, waayo doorashada ooma aqoonsani. Hadda markaad fiiriso Koonfur Galbeed, dad musharaxiin ah oo 5ta sano maaragtay mucaarad ku ah qofka xukunka jooga ayaa jira. Haddaad tagto Puntland, sidoo kale dad waxaa jira ayagana musharaxiin ah oo shantaas sano mucaarada. Galmudug waa sidoo kale, gobolladoo dhan, isteedyada kaleo dhan waa saas. Laakiin Jubbaland hadda dowga markii aan tagay ee Kismaayo tagay ee aan isku dagnay inaan doorasho aan qabanno, yaa dadkii ii imaanhayaa waxay dhahayaan: "Kuwii waayo, kuwii, kuwii." Marka kelmaddii ay igu badatay, war kuwii maxaa laga wadaa? Waxay dhahay: "Kuwii waxa laga wadaa waa idinka waay." Ma annaga musharaxiinta ahaa oo waayo haddee markuu Axmed imaado doorasho uu ku dhawaaqaad imaanaysaan idinkuna saad waxoogaa oga daadsataane, waxna ka daadsa, waxna nasiiya, ile hogaamin ooma socotaane. Marka anigu waxaa idiin caddeynayaa kuwii kuma jiri, ogaanteed lahaada, waa ka madax bannaanay.
Musharax Axmed Saafi ayaana xarigga ka jaray buugga siyaasaddiisa Jubbaland.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.